Waa idin salaanay mar kale oo Somali Royal Family. Maanta waa noo jeedaan banaankaana u soo baxnay, banaankaa fadhinaa, cabaar dhanaa banaanka joognay. Marka waxaa igu soo dhacday camera inaad doonto sidoo yar aan iskaga samaysana meeshan aniga iyo Saamiye. Waa kana Saamiye Cadayna waa ila fadhidaa iyo weliba Saarin. Saarin, hey dhe.
Hello dheh.
Maxaa cadaatay? Maxaa dhahaa? Saamiyana waa tiraa. Saamiye, soo dhow.
Waa dhowahay, waa idin salaam asxaabay. See tihiin? Ma fiican tihiin? Annagu waa fiicannahay. Ayaanta waa la kala mashquulay. Isku soo noqod wanaagsan. Hadda waa soo noqonay.
Bas bas bas.
Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiin wada fiican tihiin, xaaladiina lagala tahay, annagana sidoo kaleeto. Haye.
Waxaa idiin haynaa sheeko yaroo iska fani ah, Saamiyaan idinooga sheekayn doonta. Waxayna ku saabsan tahay dadka marka xiriir ka dhexeeya ama nolol ka dhexayso oo ay kala maqan yihiin, wixii la rabo oo ay kala maqan yihiin, wixii la rabo oo suurtagal ah ama yaysan noqonba aa la isku sheegayaa been run, si micnaha khalad kasta oo meeshaas yimaada uu u xalismo, horena looga socdo. Marka waxyaaba anigii Saamiyana soo dhex maray.
Beenta ugu xooga badnayd dheh, mayna soo dhex maray maa beenta ugu xooga badnayd ii sheegay.
Beentii ugu xooga badnayd ha u sheego.
Oo uguna fashilka dhoweed. 5 daqiiqo ku fashilantay.
Beentu raad dheer male miyaad? Been raad male miyaad?
Qoraxda markay sii dhacaysana mahmaa dhan ma hayeeday.
Okay, maskaxda dibna qoraxda hadday sii dhacayso, raalli ahaada, ma xasuusano.
Asxaabe, beentii ugu raadka gaabnaydu ii sheegay Anas baa idinka sheekeynaya. Hadda ka hor bay ahayd, Kambaalu joogay. Kambaala marka dadka jooga Afrika oo dhan, qurbanacaas dadka jooga, habeenkiina way seexdaan, habeenkiina way soo jeedaan, maalintiina way seexdaan.
maalintiina
Marka aniga Anas dhib baa isku qabnay halkaas. Anigana meeshaan oo maalinteeda deertaba dhammaanayn. Hadda saan waxaan ku joognaa 3 saac habeenimo iyo kadib 4 saac habeenimo hadba saas noogu tahay, waana maalin.
Wila maqal lama gaarin.
Haa, anigana maalintan dawiilka ah baan joogaa, moogtaa, maalintii dhan isna waa hurdaa.
Dawiil ma gobtaa inay dheer tahay?
War waa kaa hubaya, dhegeyso.
Ayadaya.
Anaa qur-aanka dhigi jiray.
Aywaaya ku jeedaa sufiyaasha dawiilkooda inay wadeetid. Dawiil carabiga saxda ma umaynaa.
Carabiga lahjada ujeeda goormaan joogay.
Waa horaa nooleed.
Markaas haa, waxaa dhacday waa waayay mirqdiisaa waayay, soo maheen? 3 beri 4 beri midkooda iga maqnaa, telefoon ma leh, haa, qad ma leh, waxba ma leh. Dadna inta waa weydiiyo, war saaxiibkay ma aragteen, xoogaa ceeb bay ahayd. Waa iska sug, waxaa yidhi sug adi, baadida dhunta maalin bay soo laabanaysaa. Waxaan ku yidhi maalinkii dambe habeenkii waxaan ku yidhahda wuu isakay fiiriyaa markuu isleeyahay 9 saaci nus bay u taasaamay, waa hurdaa, waqadka soo geli jiray.
Shukaansigeeda inuu iska kaftamay.
9 saacad uu ika xagga subaxdii baa waxaan soo kacaa 6da anoo raba inaa soo markaan soo tuso 6 subaxnimo baa fiiriyaa telefoonka, mise walaahi xalay 8 saac 46 daqiiq waa ku jira khadka.
Maalintiina ayadana lama soo hadlaayo.
Laakiin hadda khadka waa ka maqaya. Waxaa dhahay sug, marka waa isagaa asaas keenaya, adi iska sug. Waan jooga, waa jooga. Maalinka dambe soo wacay, codka gaagaab, saamiyoy, hee, ii warseetiin fiican, xagee ka dhacday? Wuxuu yidhi saaxiibka war mahaysida, wuxuu yidhi waa jabay wallaahi de. Waa u jeeda codkiisa, waxaa ka fahmaya jabitaan iska dhaafa inuusan kufin xataa. Xagee ka jabtay? Wuxuu yidhi waxaan ka jabay lugta. Maxaa ku jabi ahaa? Waxaan ku jabay kubad baa aaday, weriga ma haysid, ayaantaa dhan waa maqnaa kubaddaas intaan aan kusoo jabay. Walaahi waxaan kaaga maqnaaba adiga. Sheekada dhan waxay ahayd ma hotel buu deganaa, hoteelkan maba jooginba, xaafad baan ku maqnaayo, waa lay baananaya camal, waa jabay. Ma jabtay? Haa. Bal hadduu jabay muxuu iila soo hadli waayo oo na waa jabay xataa iisoo dhihi waaye? Adi waxaan ku iri kama waalin, Ilaahay waxaan ku iri lugtaa kuu caafiyo, is ilaali, ha ku socon. Horta marka horeeto wallahi marka u horeyso igu yiri waa jabay, beenta ma fiicnin. Inta naxay baa waxaa is iraahday baa wax hadalka Maya, hadalka ugu horeyso wuxuu cuqubadeeda kugu dhacday sidii afar bara inta kuu fadhiyay telefoonka fiiri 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 ku jira, adna kubad baa aaday, laakiin dib baa ka fahmay inuusan jabin.
Garqaba inta ka jooga.
Marka waxaa dhacday gabar baa marka magaalada joogtay, gabadhaas oo alaab halkan uu ka rabay u qaaday, meeshaan alaab uga qaaday, uga sii dhiibay. Marka gabadh waxay u socotay Nairobi. 100 jeer waxay ugu tiraahday maalmaha lala'aa maaragtay u dhumay oo dhan, waxay lahayd alaabta iga qaatay walaalay, meey wiilka si walaalay sug, walaalay sug baa ku jira moogtaa. Waxaan ku yidhi anisoo gabadhii way tegi rabtaaye alaabtii ka doono. Markaasuu wuxuu yidhaahday ma anima bixi karaya, lagu jaban yahaa moogtaa. Wuxuu yidhi Ani wuxuu yidhi waa jabanahay, ma tegi karo, waa ka xumahay, xaafadana Kaseey meel dhahaa.
Jabana.
Kiseeyana ma joogu dhahay, meel kale xaafad kalaan jiraa ee wax dhow wiil baa uga dirsanayaa. Hayaa iri, waa usoo fakeray, gabadha u sheeg, gabadha usoo sheegay aan garino inaa wiil uga soo dirsanaysid. Waa usoo fakeray, waa kusoo laabtay gabadhii. Waxaan ku yiri waxay tiri xaaraan bay ka tahay inuu asaga ii yimaado farta ka saara ma anaa waxa usoo degay cid soo dhahday male, asaga inaan farta ka saara ma ahee. Waxay tiraahda qof kale ma u dhiibay ugu tiri, hadhowta waa layga dhumiyey iyo Qof kale ahaa iyo mar rabay igu tiraahdo waa inaa labadiina xataa isla hadashin, waa u dhiiba, waa u jeedaa. Adiga gacantu gacan bay gabadha rabtay, ma fahantay?
Marka xirta inaa socdo, inaa meesha tago.
Aniga waxaan rabay ninka jaban inaa ka socodsiiyo. Haye, wuxuu igu yidhi Soo adiga tegey oo soo qaatay.
Maskaxdayga aade. Maskaxda kusoo fikray waa jaba, ma iga baxdaa?
Way kaa baxdee. Waxay sameeyey marka waxa beentu aad u raad gaabanta, waa ninka laabanaya. Marka waxaa dhacday, asxaabay, gabadhii waxaan ku iraahday, walaalay, wiilku waxaan ku iraahday maalmahan gacan buu ka murugacday baa ku iraahday, saasuu kugu imaan waayey, laakiinse waxaan ku iraahday ugu dambeyn wuu kaa soo doonanayaa. Asagana wuxuu yiri gabadhaan iyo Saamiyo, inta Saamiyo waraysato ma dhahaso, wuxuu ma weydiinaysee. Wuxuu yiri haddii arrintaa lagu xidhay alaabtii lagaala tegin iska door. Hunguri baa galay, hunguri baa galay, jaf ha soo dhahay, ha soo labistee.
Waa jabanaa 3 beri.
Lug baa baf ah. Waxa gabadhii buu u tegay, alaabtii buu ka qaatay, waa wacay, waxaan ku iri gabadha, wiilka alaabtii makaa qaatay? Haa. Qorshaa u degay. Marka waxaan rabaa inaan ogaadaa, rabaa inuu waxaan inuu runtiis tahay, inay beentiis tahay, jabitaanka inaan kala hubsadaan. Horta hadduu meesha cagihiisa ku tago ma jabnaa, cagi hadday wadeen.
Taayaradan abaalka u hayo 30 sano soo wadeen.
Labada lugood waxaa idhaahdaa haddii labada intay ay u kaxeeyeen ay hoteelka geeyeen gabadha deganeed ma jabnaa. Marka waxaan ku walaalay, marka gabadha markuu u tagay waxaan ku walaalka makaa qaatay alaabtii? Haa, maasha Allah. Kabay baa ku xirnaa waay, kabayga maka furnaa baa ku idhaahday, kabay mise iska soo si u tiri kabay.
Daawo caafimaad qaba.
Wallaahi bilaa waxay u tiri maasha Allah. Intaas kale wallaahi ma qabo. Waxay ku tiri kabayna kuma xirneen, maxaa ku dhacay? Waa murgacday unbaa iska eray, kabay kuma xirneen miyaha karood ku dil anu beer ii sheegay yaa.
Ogaatay.
Kaaga darane. Marka waxa sheekada dhan shakiga igeliyaan idiin sheegayaa. Asaga wuxuu yiri lug baan ka jabay, sawirku ii soo diray ilaa hadda waa hayaa, dhun wey, ilaa halkaa, ilaa halkaa.
Gacana.
Gacanta dhammaystiran buu ii soo diray.
Sababta dhan u sheegaya. Horta markaa meesha joogay aniga Uganda markaa joogay, Kampala markaa joogay, waxaa dhan keentay waxay ahayd taleefona nafta iga qaaday. Habeen, maalin, subax, galab, casir taleefona ku hadlaaya qoftan waaye. Waxaa is idhahdaa marka haddaa wax yar xoogaa banooni soo ciyaaro ku maqnaado, waa kanaa intee ku maqneed. Haddaa xoogaa yar ciyaar soo daawado, intee ku maqneed. Aniga ama inaa kubad ciyaarayo, ama inaa ciyaar daawanayo, ama inaa PlayStation iyo waxaas ciyaarayo, ama Ah, xalimooyin inaa wato.
aniga waxa ii sawiraa mataqaanaa. Xagee ba kiseeka, xagee yaa adoo leh keligee guban jiray.
Marka waxaan sameeyey banooni saas camal inta kusoo daahay, adiga habeenkii dhanaa maqnaa, habeenkii dhan markaa maqnaa, qof habeenkii dhan maqnaa, subaxdii waa la xisaabinaya, moogtaa, maalintiina waa ku darsaday, habeenii maalin waqtigu sii dheeraaday, habeen kale waa kusii darsaday, 3 maalin isu gaarto. Waxaa marka maxaa samaysaa caqligayga? Marka barnaamijka jabitaanka wuu fiicnaa, qorshe fiican uu ahaa, laakiin wuu ii qaysho oo isku kay dejisay. Anigana waa isku ciyaaray, waxaa lugaa ka jabay, Google-kaa galay, jabitaan la soo raadiyey.
Gacan ii keenay.
Xitaa lug dhan kuma darsan jabitaanka, gacan jabanaa soo dira.
Oo baf araajo araajo.
Gacan raaja ah oo joon wax ku rotaas raajadaas gacanta halkaasaa ka jabay. Okay, igu tiraa, way qaatay gacanteedii, way ogaatay inay gacan tahay, filkaana ii qaysho marka.
Farahan ka fahmay saana wax aweeyo lug meesa.
Okay, sameeyaa sii waceeda.
Waxaa dhacday beenta ugu raadka gaabneed 2 bir gudahoodan kusoo fashilay.
Waa iska dareemaysay dadka hadduu xiriir u leeyahay qofka, beenaa sheegaysaa, runaa sheegaysaa, baaba dhaafno.
Marka dadka kala maqan hal midaan ugu darayaa. Dadka lamaanayaasha oo kala fog oo kala maqan, Anas wuxuus dhibtaas dhan wuxuu geliyaan kuu sheegayaa. Khalad markuu galo wuu dhuuman jiray, wuu sii badsan jiray.
Waqtiga dembiga kuusii badanaa adna.
Waxa u hayaa caawa kaliya aan dembi u haystaa inuu telefoonkiisu isoo wici waayey. Wuxuu leeyahay caawa wici weysa, haa, berri maxaa sheegtaa, saadna maxaa sheegtaa, sheekada 5 beri baa u tagtaa, 5 beri xisaabteeda waa badan tahay, marka jabitaanay kugu tegaysaa.
Marka waxa keliya hadda aan ka raysta waxay tahay si micnaha marka aniga Saamiya midoone kadib, halka waxa ka raysta waxay tahay teleefon in aan ku fikiro teleefonka inuu sugayo inaan waco. Nafta ii keento tanaa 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 ma dhihi karo, laakiin caddee caddee nafta ii keento. Ugu dambeyn waa tanaa iidana hadda ma aho block-gaa saara, block ma isoo wacdo.
Adoo ila jooga isaarta block-ga iga arsanaysaa.
Block-gaa saara
Asxaabey, galab maqrib, salaada maqrib baa soo dhow. Waxaa ku yidhahda fiidiyo kaloo badan waa idin soo Habeenayna haddii Ilaahay
Haweeneyda hadduu Ilaahay idmo sameen saarna kala celinaynaa. Mar kale oo Somali Royal Family, waa anigo Anas Cabdiya iyo Saamiye Axmed. Haddaan nagu soo biri lahayd kaga mahad celin lahayn.
Hal mida waa Ku mahadsantihiin taageerada faraha badana, gaar ahaan TikTokta nooga muujiseen.
Ah, 100%.
Ah, aad baa ugu mahadsantihiin.
Aad u mahadsantihiin. Mwah! Bye bye.
Maca salaama. Dilin habaarba alla baayalowga.